Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Axmed Nuur Axmed Bahjad. Dadku badankooda waxay igu yidhahdaan, alla waraaqaad qortay 2023-kii markii gumaadkii uu Falastiin ee cusbaa. Gumaadku wuxuu soo socday ilaa 1917-kii ku gabanin. Ingiriiskaa bilaabay, deedna Yuhuuddaa la wareegtay. Gumaadku ilaa maantuu socdaa. Carabta kuwa Sacuudiga la yidhaahdo iyo Imaaraadka dadka imika ka cabaadayaan, weligood saasay gumaystaha u taageerayeen. Waayo gumaystaha meesha saartay, Ingiriiskaa saartay si uu Turkiga Cusmaaniyiinta kuwii la odhan jiray aan iyaguna diinta shaqada ku lahayn. Cusmaaniyiinta dad baa yidhahdaa waa khaliifadii. Waxaan idhahdaa Ilaah ugu soo noqda kuwa dad taariikh ma yaqaan maaha, dad diintana yaqaan ma. Cusmaaniyiintu diin shaqo kumay lahayn, tuugay ahaayeen. Maanta waa adoo yidhahda Turkigu waxa weeye diin, ama adoo yidhahda Sacuudigu waxa weeye muslimiin. Samax Allah, Ilaahay hayna badbaadiyo. Ilaahay caqligana hayna tusa saynu isticmaalayno. Waraaqaha waxaan bilaabay 2011-kii, laakiin waxa aan bilaabay waraaqaha 7 jir markaan ahaa. 7 jir markaan ahaa baan bilaabay inaan cilmi raadiyo, dhibaatada halkay ka dhacday aan ogaado, maxaa qaxitaanka Soomaaliya looga qaxay, maxay dadku u balanbalaya, maxayn dad kale u baryayna, maxayn Yurubiyan ina neceb aynu uga baraynaa nabadgeliyo, yacni qaxootinimo. 2011-kii buu cilmigaygu istaagay. Layskama furo afkaaga ilaa aad ogtahay waxa halka ay ka dhacdo. Cilmi baan intaa raadinayay, albaaba garaac iyo meel la dir, telefoon ku hadal. Waraaqahaygii ugu dambeeyey waxa aan u diray dadka madaxweynayaasha iyo boqorada iyo ra-iisul wasaareyaasha ka ah wadamada muslimiinta. Waxaan ku xukumay dembi. Waxaan ku iri haddii islaamka, sharciga islaamka ah aynu raacayno, kama saraysto xabsi baad ku jiri lahayd. Ka Turkiga haysto xabsi aad ku jiri lahayd, Qatar haysto xabsi aad ku jiri lahayd, Imaaraadka sidoo kale, Sacuudiga sidoo kale, Bakistan sidoo kale, Indonesia sidoo kale, Malaysia sidoo kale, Soomaaliya sidoo kale, Suudaan sidoo kale, Urdun sidoo kale, Baxrayn sidoo kale. Sheekadu ha iska socoto. Syria sidoo kale. Meel u fayoowe ma jirto dadka sunnaha la yidhaahdo, muslimiinta gaar ahaan sunnaha. Maaniga shaqadayda waxa weeye inaan tuso dadka munaafiqiinta yidhaa waxbaan aaminsanay, laakiin aan aaminsanay ficilkooda iyo carabkooda aanu israacsanayn. Maanta sunnaha haddii diinta ay raacaan gebigoodu dambiilayaal weeye. Islaamka xukunkiisa iyo sharciga islaamka waa wada dambiile. Maxaa wadaadada saa u fadhfadhiya, saa u burburan, sidaa u qoslaya, sidaa muxaadaro kale u jeedinaya? Marka waxaan idin odhan lahaa.